Waa lagu maqlooyaa, hadal. Daahiro. Gabadhii lambar kale ma ka haysaa?
Horta Inaan imaqlina umaleyn.
U soc Daahir, muudu gale.
Waa in salaamay dhammaantiin wax inta meesha saaran.
Waa casheena markaa casheen kuusoo jeesanaya ee mudigal fiori.
Khaasatan
Fiiri Ifraaxi, innaga waxaan rabnaa, mataqaanaa, Soomaalida waxaan rabnaa, fiiri, ma guuleysto haddii mashruucu uu musuq maasuq galo, ma guuleysto. Fiiri, Soomaalida maanta lagu xiray Feed is the Future ma leedaa, Future Feed ma leedaa, oo caruurta Soomaalida lagu xirxiray waxaa kamid Cuntooyinka dadka lagu xiray waxaa kamid ah qof haystay mashruuca projectiga oo George Bush Foundation qof haystay yaa kamid a 28 lagu xukumay.
Cuntooyinka, Daahiro, cuntooyinka sooma?
Fiiri, why? Fiiri, adoo heli karta mashruucan inuu guuleysto oo adna wax ka heshid, dadkana wax ka siisid, ya ilmahooda ka noolaadaan, magaca sumcadda Soomaalinimadana aad qurxiso, maxaa kuu geynaya inaad wax xadxaddo, wax soo mariso? Waa xoolo dowladeed, waa xoolo xaaraan kugu noqonaya. Maxaaba
Soomaali baa corruption ka dhamaataa, Dairo.
Hadda ogow, dhegeyso, qofka Soomaaliga ee musuq maasuqistaha ah, bilaahi oo bilaahi oo tallaa, hadda ka hor Axmed Nuur Aljamcaale wuxuu dhahay: waxaa haysatiin haddaad afka cuni weysiin, dhinaca ka cunaysiin, micnaha faleebad ku qaadanaysiin iyo cirbad. Wallaahi qofka hadduusan iska dhaafin waxa uu xadaayo, wallaahi waxa uu haystana uma barkoobayaan, kumana caafimaadayo. Lacagaa xadee, xanuunaa kuu bilaabanaya, isbitaalka xir la yeelanay. Mar kastaba sokorta ha laga cabiro, dhiiggaa saas noqda ha la yeelo, waxaasaad maqleen. War adiga adoo healthy noqon karto, fiiri, qofka markuu dhasho, cunugu markuu dhasho, cunugu markuu dhasho bini aadamka ah, mara yaroo lagu qabtaa, kadibaa loo qubaya, loo libisaa. Laakiin markuu hooyis ka soo baxay, mara yaray ku qabanayaan, soo ma? Markuu dhinto qofkana, asoo yar ama asoo gaboba, maray cadaa lagu duuduubaa. Wax u dhexeeya miyaa jiro laba maro? Marada dhalashada iyo marada dhimashada wax u dhexeeya maa jiro? Okay, lacagta aad xadayso ilmahaagu maxay ku noqon doonaan? Ma qaniisay ku noqon doonaan? Ma alkustiyaal ku noqon doonaan? Ilmahaagu maxay mustaqbalka noqon doonaan? Waa xadda, xoolaa xadde, waa ka dhimatay, qabrigay kugu sugi, aakhira lagu fadhiyaa. Balaayo sida Abtiliibaan iyo Eastile ee korkaa fulay oo xoolahooda xadda. Haye, lacagtii cunugaagiyaa aa ku tumanay, cunugaagiyaa ku fasahaadaya. Haye, adigu waa ku xanuunsatay. Haye, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Abtiliibaan iyo Donald Trump iyo Easti oo dacwo aakhira isku aragtiin oo wax ka xadda, wax ka xunaa jira. Sakariye Oji oo gaabin badan aakhiraha kaasoo horbaxo, hadda ka hor $50 sadaqaa kuu dhiibtay, waa xaddaa ku yidhaaho, wax ka fool xunaa jirta. Ya Ilaahay horta ku ceebeysaa. Sakariye Oji waxa ka xaday, Sakariye Oji lacag oo kursi u dheeraysta ku shaqeeyey intuu gaari waayey iska xadaya. Soomaalida qiyaaliyaa ka batay. Qofaa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, shirkadda internetku leeyahay, internetka bixisa, habeenkii dhan jugta lagu fiirsadaa ee kala kiciskaa lagu kala kiciya, kaamirooyinka la furto, lacagtaasuu u isticmaalaa, uu ka soo xajiyaa. Markaasuu wuxuu dadku ku wacdiyaa xaaraanta la iska ilaaliyo. Wuxuu ka shaqeeyaaba xaaraanbe, waxa uu ka shaqeeyo kambanigiisa ay ka shaqeeyaan internetkaba xaaraanba ahba. Haye, cayraa dalbanaysaa, hadday cayraa dalbanaysaa, cayrtan adiga aad qaadanayso maxay tahay? Waa baar qamri, waa naaga shubooyina, waa qoomuluud, waa hilib doofaar, waa balaayo wax laga soo shaqeeyey, cashuur laga qaaday ayaa laga gooyey qofkan laga soo jaray oo xoog looga soo jaray, taasaa lagugu quudiyaa. So you think inaa xalaal cunayso? Xalaal cuni maysid. Marka bahasha hoos ha loo fiiriyo.
Daahirow, hadda kiiska waxaa la rabaa maxkamadaada in la keeno. Garaad wuxuu yidhi inaan
Aniniyow
mii maqle.
Aniyow ciddii hadhowdi anuu eex ma rabo. Anigu qofka hadday caddaato inuu qalad galo, qof kastoo fartaan ka saaraa hadday yimaadaan, haddii kale
Maya, ka saar, ka saar. Maya, maxkamadaada waa lagu kala baxayaa. Qofka adi dhegayso, jaaj weynaa tahay. Midda kale, gabadhii oo walaalow oo Ifraax aheedoo oo maalin horeeta aan caawinaynay, lacagta u hay waa diri waaye, taleefon qalada waa mid kale ma ka haysaa adi xataa?
Ifraax.
Geli si walba waa loo diri waaye ya.
Ani waa diri waaye.
Haahe, maxaa suubinaahe? Aniga meel walba baysiyaan fiiriye, kii kalaan fiiriye, xawaaladaan fiiriye, Lambarka qalad waaye, ma soconayo.
Aniga teleefonkeyga kusoo dir, keyga kusoo dir,
Soy soy, soo dhawow. Kaaga ma kuugu soo dira? Markaaga kuugu soo dira, hay.
Keyga kusoo dir.
Hay, soy soy.
Qalbi kaabaan ugu diray, anaa aqaan gabadha habeen.
Hay, intaan keenaa marka, Daahiro.
Hadhow habar roog salaamaya.
Kiiska.
Hay, keen inta keen.
Naagihii cuntada loo gadaya codada inay duubeen kuwiin makuu sheegay?
Keen kule adii keen.
Hay.
Wallaahi billah, wallaahi wabillah, tallaan ku dhahay, Soomaali haddii iska dayin tuuganimada iyo ceebta. Fiiriya maxaa meeshan yaalla. Gabar yar oo 100 laga qaaday iyo 200 oo qof laga qaaday oo la isku dardaray aa dadka lagu quudiyaay. Maxaaba keenayaba qof waxbaa lagu siinayaa. Fiiri, aniga jimco kasto waxbaan la baxayaa, waalidkii oo la baxayaa, ilmahayga oo la baxayaa, xaaskayga oo la baxayaa, nafteyda oo la baxayaa. Anaa niyeysana, markaan diraa niyeysana, jeebkaygan ka dhiibana. Qof yuu sii imaan inkaana ku dhacday dadkaa dhibka badan leh. Aniga dugsiyada qur-aanka iyo agoonta igala xisaabtama. Waxaa yaryar qolalkaas la aada. Maanta oo dhan aniga tuuganimo kama shaqay kareen. Wiilgedo, haye, wiilgedo, how are you?
Daahir, Daahir.
Ha, wiilgedo.
Caawo dhan ay ugu dheganaydaa, hala tuuro, hala tuuro, eyga, eygu wiilgada tuura. War niyo, maxaa iga ura, Daahirow? Maxaa iga ura, walaalow?
Yaa kugu dhiganaa caawa?
War ilaa caawo ukun gada tuura, gada tuura. Hata fiiri niyo, war aan wiilkaas Ilaahay hadalkayga anigu waa la saaraya niyo. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Nasiibaa la yidhahdaa. Wallaahi oo bilaa tolaa been kuma sheegaya. Weligeyna, weligeyna ma walwalin, weligeyna qof itaan wax u bilaabo kuma usa qadin. Wiilkaas dadkii hadda u shaqshaqay waxaanan tusaaya wiilka in loo gurmado. Hadalkayga Ilaahay maar dadkii hadalkayga waa la saaraya, Daahirow. Aniga haraana i waardiyey, adigu ma ogid. Marka niyow waa guulaysta caawo. Koleyta hala tuuro Gurceel iyo hala tuuro iyo halkaas hala geeyo wiilgada hoos dhigayo, waxba ma aha. Laakiin caawa waa dadaalnay intii wax soo dirtay iyo dhallinyaradii gabdhihii isxilqaamay. Waan aad uga mahad celinayaa. Caawa si fiican aan u guulaysanay walaahi. Sadaqa la aruusho oo aan ku farxatana caawa number one ka ah. See wiilkan hooyo iyo aabba male niyo. Waaridku guriga hadduu ka maqan yahay waa mugdi, laakiin guriga waaridka, labada waaridka hadday hal mar iska kaa raacaan, Daahir, waa ogta adoo yar dhibaatadeeda. Eeddo iyo habaryar iyo baalka adeer iyo abti iyo waxaas looma qoro. Waaridku ilmaha intay yar yihiin hadday dhintaan waa murugo inaadeer. Marka niyo aadaan ugu farxa caawa dhallinyarada wiilkaas 400 oo koonis niyo easy ma ah. Marka hadda farxaddeeda wallahi shah aana cabinayna wallahi laba jeer cabin. Anigu waxaan ahay nin aad u kafta badan. Soomaalidana toonkayga iyo dhuunteeda way ku mashquulaan. War anigu xashiish ma cabo, shiishad ma cabo, qamri ma cabo, kaniini ma cabo, balaayadaas oo dhan hadalkaasaa Ilaahay ii dhaliyay.
Dukaankii ma lagaa soo caydhiyey horta? Dukaanka shaqada ma lagaa soo caydhiyey?
Dukaankii maxay tahay? Layla kasi wuxuu yidhi cunugaa hilibkii inay qalaa waa nin habar gidira. Daahir Cali soo dadka xataa dukaankaa layga daba tegey, niman bacaw wataa la soo duubay. Meelaa ku fakada mala niyo. Meeshaan waaba anigu waxaan isriba niyo, nolosha yartaa aan neefsanayo qof Soomaali hadduu awoodo waa iga siiba lahaa. Xoola ma haysti, dhaqaala ma haysti, nin dhallinyaraan ahay, waa iska baashaalaa. Uqdad ma aniga qofaan u haya male. Waxaa leeyahay Gurceel muxuu soo cunay? Gurceel energy badanaa. War anigu balwad ma isticmaalo, caano geelaan ku soo koray. Hal la yidhaa jilac iyo maygaag iyo xabeeb caanaheedaan ku soo koray. Kuma soo korin aniga caano lo'aadoo tarxiib ku jira kuma soo korin. Geela awowgay oo alif iyo isgoyska lahaa iyo geela abtiyaasha oo labada qalin iyo taraarta iyo dhibicda lahaa ayaan ku soo koray. Anigu marka dad xanuunsan oo caloosha taagan oo Gurceel iska dhex arkay, walaalayaalow iisoo bareera, waxba daaha gadaashiisa ha iga xamanine, toos iigu imaada. Waxaan kala helnaa kala helaynaa niyo. Gabadha maxay tiri? Malyuun maanka heestay qaadaysa fartaan doonaan qoraa. Ayeeday gabadhii ugar dhac. Anigu meeshaan
Xataa heesaha ayeegay qada wadataade.
Anigu meeshaan waa ku kaadinaan ku yidhi Daahir Cali Sow haddaan layga dhammaan wallaahi billah.
Ayeynimada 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 Daarood ay ku yihiin Mareexaan aad ba aad baan kaaga maqalaaya ta ogaadeen way disappearing macnaha haddii ogaadeen
Wariya ayeynimada ninkaa daacaday ka tahay. Wallaahi aad daacaday ka tahay.
Wallaahi horta fiiri, ogaadeenka hal mid aan ii sheegaya. Qofkii Hawiya hadda ha duubto. Qof Ogaadeena haddaad wax ka sheegtid, Nairobi iyo Kenya iska hilmaam. Shanaa laygu goobtay iyo lixaa igu goobatay ma jirto.
Warmaya taa iska Warmaya taa iska daa adiga adaan ka hadlay.
No, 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 no. Ogaadeen ha no, Ogaadeen ha iska ilaaliyo.
Shakhsiyadaadaan ka hadlay. Waraa, waraa, waraa.
Ah. Daar Cali Sow, Daar Cali Sow Nairobi ha tago.
Shakhsiyadaadaan ka hadlay. Nairobi iyo Kenya niyo lama kala leeyahay, dad Soomaaliyeed baa degane. Dhegeyso.
No, Daar Cali Sow waa kaas, Nairobi ha tago, wuxuu raba ha dhaho. Wallahi meelay ku xiranayaan kitaabka iyo Ogaadeen waxaas qoran.
War wuu dhaha weligii uu tagay niyo isagoo dhex taagan oo lamiyaadan arag.
Wallaahi oo bilaa tolaa anigu ayeeyday waxaa la waa ayeeyaashay waa ku baxsada aniga.
Fiiri.
Wax yar kadib ayay u dhex gelinaa, fiiri. War ninka ayay ma dhaaf mayaasi.
Ah, marka niyow fiiri, aniga Daahir Calisow, adinku waxaa u malaysan Daahir Calisow inuu kor ii qaado, laakiin waa ninka ugu talagalay.
Conversation Gurceel ayeeday uu kuleeyahay ayeeday hadda kor waxay dhahday.
Wuxuu ii soo diraa 400 oo ukun ii soo qoraysa iyo basbaas iyo ubax. War naf dhici weysa ugu jirta inaad naf dhici weysa, saddex akoona iga xireen xataa. Yani dadkan wax ma oga wallaahi bila wallaahi inuu curadka waxba ma ogid. Inaa adeer aniga keliga duulaan aniyo solo aniyo ma jecli aniga inaan qof u xaniyo salaax aragtideedaan ka hadlaa. Hawiyahan iyo daaroodka mid ilma ii haya male, mid beel iga bixiya ma jirto, laakiin waxaan arkaan ka hadlaa. Aniga intaan gabar islaameed caay lahaa iyo meyto aragtideeda iska kaftankaa aniga gashadaa.
Maasha Allah. Eeyaashaan Ilaah kuu barakay.
Laakiin eeyaashan Daahir Cali Sow dabada ka dhigdhigsana. Daahir wuxuu yidhi eygu waa lacaga maa qaadatid, bal inuu meesha dhihi lahaa in adeerka libaaxa ma lagu bedela eyga, eyga ha loo diro yidhi. Bal ninkan waa ninka keliya ugu talagalay inuu TikTok iga saaro. Adinku ma ogidin.
Dhulka kula galo rabo, dhulka dadka ma fahansana laakiin.
Wallahi oo bilaahi tollah waa yaabanaha wallahi. Hadda fiiri, wuxuu i tusay fadhigii kitaaro. Maxaa iga gala anugu naag yaroo shukaansanaa ma amku kitaarada iyo tusaayo iyo looxyaasha meesha yaalla.
Waxaa la yaabanahay. Ninkaan markuu waalinayay maa la yidhi Ilaahay uu Daari Calso ku waash maa la yidhi.
Wallaahi bilaada gitaarada asla tusay ku dhigo balak ciyaarta. Wallaahi waa shaqaysanaya kula.
Billahi watallahi.
Aniga muxuu igu waashay?
Waa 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 Guriceel waa
Aniga muxuu igu waashay? Waa la yaabana.
Ma ninka waa qalbi hadla Daahiro ka har ka har.
calool hadlay. Guriceel waa calool hadlay. Guriceel waa dadkan ukunta soo qoraya la hadal Daahir Calasow.
Wallahi waa calool hadlay ka har Daahiro.
Waa qolkaaga. Maalin walba wiilkaasi meeshaas soo koro
Dadka ma
Gitaaradan gitaarada aad tusayna kataa Daahiro ilaah ka cabsi.
ukumaa loo soo qoraa iyo wiil gado iyo balaayo iyo qashin iyo wax macnaha tafiiri la hadal dadkaaga. Ka leexdaan de ninka maalinta adiga niyo.
Anigan gitaarada aad tusayna gadaa. Wallahi gitaaro ay tusuglaa warun Gurceel waa qalbi hadlay.
Hadda beena u malaysaa. Fiiri, aniga hadda beena u malaysaa. Horta Daahir Calasow wuxuu uu gees biciid oo macnaha oo aan jibin uu ku yahay waa tolka. Tolku haddaad cuntahay hadday fiican tahay inay iyaga ku duulinayaan, dadka kalena way ku raacayaan, waa haye raaca Soomaalida. Daahir Calasow horta waa reer Maxamed, xildhibaan male, madaxweyne weligiis ma noqon, ra'iisul wasaare ma noqon, xataa taliya ciidan kama dhalan. Asagaa u madaxa, asagaana u weriye ah, asagaana u ganacsada ah. Saasay tahay 14-ka jufoo sacadoo kalaa daba taagan. Reer xididkiis reer jalafuu ku duulaa. Wuxuu ku leeyahay aniga Cabdallaan ahay, ma sacado aniga iga sheekeynaya. 18 gabdhood oo reer jalafa adeeryaasha aniga aabbeel dhasho qabaan, anigana intoo kale iga qabaan. Reer hilowlahaba iska dhaafba, kala baraaba isqabnaaba marka ayaan la cayrna. Laakiin ninkan reer Maxamedka ah, wallaahi uu bilaahi tallahi wuxuu ku tiirsan yahay waa reer jalaf, waa sidiyaashiis. Gabar reer Cilmi Wardheerow qabaa oo madaxdii ah oo adeer Allah u naxariistay ka baalkiliya Xuseen Caydiid. Anigu hadda fiiri, Xuseen Caydiid abtiyaan u ah. Adee baalkii adeer Caydiid Allah u naxariistay gabadhuu qaba gabar cayr ahayd. Xaaf Ducaale gabadhuu qaba waa gabar cabsiye ah. Fiiri gabadhuu qabo sacadka inta dhaqaaqoo dhan ilmaha TikToka jooga, gabadha Sihaam la yidhahdo, wiilka Banaana yidhahdaan, wiilkaan la yidhaha Caanka, wiilkaan la yidhaha Calikey. Waxa sacad dhaqaaqo oo TikToka ku jira gabdha cayraa dhala. Abti macaane ilay markay i yimaadaan, abti macaane lii caatahaas maahan oo ay farala ree abti u yihiin asagoo indho yarahe abti ay leeyihin markay arkaan. Laakiin kan reer Maxamedka wuxuu jecel yahay tillaabadaan qaadaba inuu iga daba qaado. War inaad yar Daahiro xildhibaan ma lihid, war siyaasi ma lihid, war Xamar.
Anaa kaaga maqraatay horta Guriceelow inuu dagaal shaashiyeedka yaqaano. Waanu isdagaalay. Wuxuu sameeyey 5,000 oo ruux oo halkan u saaran buu nambarkayga intuu siiyey buu yidhi waca. Saa kuwii Soomaaliya joogay iyo Afrikana WhatsAppka iga soo waceen.
Oo awow inaan ogeyn miya adoo taraagga wada oo gaarigii sideed geer ku jira markii lagu wacaayo hoosaan fadhiyay markii lagu wacaayo.
Dhegeyso. War dhegeyso. Dhegeyso. Markaasaa taleefankii never ma dhicin hade kambani xataa waxaasi ma soo wacaan. Satellite-ka laga gooyay anoo arka sababtoo ah de qoladii waxaaba yaabayba satellite-kii Maraykanka yaabay moogta networkii baa yaabay. Waxaan oo taleefon oo soo wactamaya kad baa laga siiyey moogta dhegeyso. Hawada dhan baa laga xidhayba.
Hadda awow, hadda awow ma beenaa sheega? Aniga waxay leeyihin dadka Habargida Gurceel waa waalaya.
War dhegeyso, war dhegeyso. Hadda ukunta
Ninka keliya fahmay Daahir Calisow waa aniga.
Ukuntaa ku daba taalla hadda. Haddii aad horta maalinka haddaanan expert ahayn oo taleefonka wax ka aqoonin sida dadka qaarkood baan waalan lahaa ma garatay? Waa iska xidhayba taleefon oo dhan taleefonkan anigu rabo mooye laag baan geliyey.
Awow waxaa la yidhi mataqaana, aniga hoosaan jooga markii lagu dilaa waxaa la yidhi mataqaanaa taleefonkii wuu damiyey.
Ah,
Ilaahay wejiga inaan qabri aan maanta.
ma debi Ma debini waxaan ku xidhay
Taleefonkii wuu damiyey, hawadoo dhan oo ka saara ma ateenaduu ka bixi ayagoo iswareysanaya hoosaan fadhiyey.
Anaa hawada ka xidhay. Dhegeyso, waxaa kaloo uu sameeyey asagoo qolkiisa fadhiyo wuxuu yidhi qolka uu saaran yahay u taga x u soo qora.
X meeqa bilood bay daba socotay mataqaana? 2 bilood. X X.
Hadda aniga ukuntaan Ukuntaan.
X patrol down. Dhegeyso, war dhegeysate. Patrol down X X patrol down baa laysdaba raacinayaa. War dadka ayaana daba dhigay nijaasta ilaa uu isagu markii dambe yidhi niyo ka hadhada ninka hadda ukumahan qashinkaa la soo qorayo.
Marka Awow, hadda awow marka Hadda awow, marka aniga mawaalana nin intaas ninka u adkaystaana habeen kasta waxaa lii soo diri jiray, mataqaanaa, 500 ay niikinaya basbaas jalaato kii xunkaa marxuunka Gurceel leefleef Gurceel joon jooni.
Dagaal raasheedka u yaqaanaa.
5 sanaa lii caynayaan ku 5 sano ayaa lii daba taagnaa. ninka keliya
Marka ha kuwa anuma ku tilmaamaa, anuma ku tilmaamaa. Ha ku waalanin, ukunta ha sheegin, wa gadadaa lagu soo qoraya ha fiirinin. Waxa dadku ku soo qorayaan way sii badinayaan haddaad ka hadasho, ma garad? Ha ka hadlin, hawlahaaga kale iska wada haddii kale aswaara gaar maryaa dhigtay.
Hadda wuxuu ku Awow, wuxuu ku qoslayo aniga faktigan ka hadlaa. Aniga qiyaamalow ma ihi, ruufiyaan ma ihi, uqdad ma aqaan. Daahir wuxuu ku qoslaa labadeena runtaa sheegayna. Ninkan wuxuu kugu soo kicinaa 2000 oo aan seexanin oo shiftiga kala bedela, shifti night iyo shifti morning lagu kala qabanaa. Aya marxuum.
War adu Soomaaliya iyo Asia iyo Africa iyo Yurub ha lagaa soo waco one time, bal aduu isdabdhe. Taleefankiiba anoo arku bay darigu ka dhacay oo kululaaday, ma garatay? Bismillah.
Fiiri.
Marka ninkaan dagaal shaashiyeed kulul buu yaqaanaa.
Fiyoore, haye. Fiyoore soo dhow, haye Fiyoore soo dhow.
Ku soco, ku soco.
Haye Fiyoore soo dhow. Horta ninkan guri celan aniga lagu sixro, qof aan lagu sixro wey, wallahi bilaa lagu sixro.
Hadda dad waxaad arki jirtay intaad balaayo ku kicisa ayar iskaga ka aamuse. Guriceel waxaan oo dhan buu arkaa, wuuna hadle Guriceel.
Maya, wallahi ma aamusa.
Haddii kale ka xig dadkan ukumaha soo qoraya.
Fiyoore hadal, Fiyoore kaamera furo.
Dadkan gada soo qoraya, dadkan ninka nafta u keenay kala hadal.
Waa islaam
Ku soco ogaas.
Kaamirada ma furo kartaa, Fiyoore?
Adeer, waxa meel mugdiyaa joogaahay.
Haddaad joogto, maxaa rabtaa inaad ka hadasho? Noo sheeg issuegaaga muxuu yahay?
Ya.
Maxaa ka hadli rabtaa? What's your issue?
Waxaa ka hadal rabaa niyo arrimo yaraa iska haysta, ma fahanti?
Oo maxaa ka mid ah?
Arrimahaas waxaa ka mid ah niyo duruufo yaraa iska haysto. Waxaa rabaa marka waxyaabo yaraa jiro oo say wax u dhaceen mataqaana inaa hal mar kuu sheegayo, ma fahanti?
Duruufaha waxaa u baahanta maxay yihiin?
Aniga telefon.
Hadda yaa waa qofku soo saaro ii ka keenay wala agshay ah?
Ha.
Ha, anaa soo saar, anaa soo saar.
Marka wala agshay muxuu caawi igu soo kaa waday inaa adoo nin ragga telefoon ku gadaani?
Ha.
Haye, kaamiradan ma furo kartid?
Meel mugdiyaa joogaa laakiin.
Sabab telefoon lagu gadaa maxay tahay?
Horta sababaa jirto adduunka waxaas ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Ani horta nin waxaa ahay social media ku jiro, khaasatan TikTok ah, caanka ah, ma fahanti?
Adi ma caana?
Ya, haa.
Adiga soo sheegay caansan.
Ceertan u sheeg ee Sacad ku dhaleen u sheeg.
Ani social media ku jira, khaasatan TikTok ku jira, ma fahanti?
Cayr maa tahay?
Ana ceer ahaa.
Cayr yaa ka tahay?
Ceer ayaan le.
Nina la guri ceyr ciddiisaa tahay.
War ninka waa curadkaadii la hadal, aniga igu soo riixin wiilka waa walaalka kala googoosaa weyn.
Ayaala yaa ka tahay?
Mana waxaan waan la yaabana suu nagu hogaaminaa waxaan.
Ayaala yaa ka tahay?
Daahira olol soo qabo, olol aan u deganayay.
Haye, ayaala yaa ka tahay?
Deji bal.
Ayaan la reer Liibaana ka ah.
Oo abtigiisaaba tahay.
Daahirow, shisheeyaha waa og tahay nin habar kidiro in adeerkaa maxaa ugu raaxaysane?
Oo Gurceel abtigiisaaba tahay. Anjel bay ahaad soo dhow.
Furcaal abtigiis waaye Fiyoore ina adeer.
Gurceel waxaa waaye.
Teleefon anaa iga taqaanaaniyo meesha isaga tegniyo.
Gurceel abtige waa dhanka hooyada iska leenahay.
Telefonkaas oo lala wareegay oo ku gadaay.
Hay, isaga teg Fiyoore meesha saaxiib. Mida kale Daahir, waa nin adeerkaa saas ugu raaxaysane, dadka kale waxaa artaa u samaysaa.
Dhegeyso, ninka waa la wareysanaa ninkan ragga weeye.
Goormuu ku raaxaystay? Hadal uu weydiinay mase hadal xun da.
Ninka anigu
Adoo nina teleefon maa kuu kadaa? Haa, nin dhalinyaraa intuu lacag ka keenaa ma shaqaysto, arday waa laga yaabaa ma ogti.
Ninkan caana TikTok oo cayr ninkiisa ugu caansan telefoon maan i weydiisanaa. Maxay tahay waxa kala dhisin? Idinku maxaa qabanaysin?
Ninka
Adiga Guri Ceel madhagxaana tiimeetu.
Anjal, Anjal qurux badan, waa ku salaama in adeertay macaan.
War aniga sida hal war aniga sida hal cadho
Anjel bay ahaad.
Anjal.
qabta ha igu sahane.
Daahirow.
Dadka la hadal kula hadlaya maxaa igu sahartaa sida hal cadho qabta aniga?
Dhegeyso, maanta oo dhan nin abgaala dhegeyso, qolkayga keena anaa u qaaday ninkan hadda caawa ku dhifo.
Kii abkaalba waa u kadeysay, kii abkaalba waa u kadeysay nin adeerkaaya oo cunug yar oo arday hadduu kuu yimaado.
Qolkayga. Maya, ninkaan ma dhihin. Dhegeyso. Ninkaan haddoo dhaho fiiri inaad cimaamadaan rabaa dad tiimka wax ii weydiiso, 300 200 waa lagu dhifanaya, waa iska caadi.
Maya, ficiisba waashan waa laga wadaa baashaalaaye, dhib ma lahan.
Hadda adiga telefoon u gad waa $500.
Telefoonkaas anaa kadaayo. Ninkan waxa waaye afaarihiisa meesha lagu xiro.
Ha. Wallahi billah.
Madaxweynaha raacay Allah la degay. Abti.
Ninka cadar dable, wiilka cadar dable ay dhashay wiilka.
Abti. War horta Muud galniyo, war muud galniyo. Wiilkaas madaxweynaha raacay alle oo FQ oo walaalkeena ul milyaneer, arrintaa xalisa, kheyr Allah ku siina adeer fiyoor.